Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: mucaaradku waxay ku eeboobeen garab istaaggii Ahlu Sunna, wejigabax ayeena kala kulmeen weeraradii Ahlu Sunna ay ka fuliyeen gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaanna iskudayadoodii ayaa u muuqda hadda kuwo fashil ku dhammaaday. Dowladda Soomaaliya Midowda Afrika waxay kala hadashay guul kale oo weyn oo Soomaaliya ay doonayso inay xaqiijiso kadib kiiskii badda Kenya ayaana mar kale la dhabar jebinaya. Puntland wasiiro ayaa waxay u yeereen ganacsatada ugu waaweyn dowlad goboleedka Puntland, waxayna yeesheen kulan aan caadi ahayn. Wasiirada waxay kala hadlayeen xubnahan ganacsatada ah maamulku caqabado uu wajahayo iyo go'aamo waaweyn oo wax ka beddel lagu samaynayo. Taalibaan bilo kadib waxay u muuqdaan in aysan hogaamin karin waddanka Afghanistan. Fashilkii ugu weynaa oo urur islaami ah ku dhaca ayayna hadda dhex taagan yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Mucaaradka waxay ku ceeboobeen garab istaagga ay u sameeyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ururkan ayaana waxay la wareegeen hal magaalo oo xitaa aan degmo ahayn oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo ah magaalo burburkii kadib kobocday islamarkaana aan degmanimo toosa haysan marka loo fiiriyo degmooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayay ururka Ahlusunna si toosa gacanta ugu dhigeen. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey garab istaag hiil iyo hooba ahna la garab taagnaa xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxahan mucaaradka waxay danaynayeen in si toosa Ahlu Sunna ay u taageeraan, islamarkaana waxaa jiray xogo soo baxaya oo ku aadan in ay garab istaag u muujinayeen ururka Ahlu Sunna. Midowda Musharaxiinta ayaa qaatay qeybta ugu weyn ee ah in Ahlu Sunno la taageero, waxayna u arkaan taasi in ay fursad weyn ka siin karto kuraasta golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Qoorqoor inay ka helaan. Xubnahan waxay doonayeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Dhuusamareeb ugu yeero mas-uuliyiinta hogaamisa ururka Ahlu Sunna, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda sidii loo dejin lahaa heshiis dhanka doorashada an ay wada galaan. Waxayna u arkayeen taasi in ay meesha keeni karto in kuraas baarlamanka midowda musharaxiinta ay uga soo baxaan halkaasi dhanka Ahlu Sunno ka yimaadaan, amaba markay ugu yaraato meesha ay ka baxdo faragelin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sameeyo arrimaha xilligan taagan ee doorashada golaha shacabka. Qoorqoor oo guud ahaanba akhriyey mabda'a Ahlu Sunna, siyaasadaha daba socda iyo sidoo kale dhinacyada garab taagan, ayaa waxa uu iska fogeeyey xubnihii mucaaradka. Fiqi oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiinta ka ayaa kadib u dulqaadan waayay xaaladda ku haysata magaalada Dhuusamareeb. Isaga oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga taligelin waayay arrimaha ka soconaya gudaha dowlad goboleedka. Ciidamo uusan ogeyn oo diyaarada ah ayaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, waxayna si buuxda ula wareegeen ammaanka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale tan iyo xilligan u midyeelisanayaan in mar un ay soo afjaraan ururka Ahlu Sunna oo magaalada Guriceel iyo deegaanada ka agdhow un isku ballaarinaya, balse aan lahayn tabar kale oo ay ku aadaan magaalada Dhuusamareeb ama magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug waxa uu qorsheynayay guluf uu Guriceel ku qaado islamarkaana kusoo afjaro Ahlu Sunno, kadib inuu iska fogeeyo xubnaha mucaaradka ee u arkay inay dhabarjabka ku wadaan maamulkiisa uu ka mid yahay Fiqi. Balse Fiqi oo taas yaqiinsan ayaa waxa uu markan ka degay doonta siyaasadeed ee Qoorqoor oo u arko in uusan tan iyo xilligan sii saarnaan karin, waxayna taasi meesha ka saartay rajadii mucaaradka ee ahayd in mar un saameyn ay ku yeeshaan doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan midda ka dhacaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxayna taasi ka dhigan tahay in madaxweyne Qoorqoor uu fahmay dabin walba oo ay dhigayeen kooxaha mucaaradka, islamarkaana uu garanayo qaabka ugu wanaagsan ee loogu jawaabo dhinacyadan iyo kooxaha isku siyaasadda ay yihiin. Madaxweyne Qoorqoor.
Ayaa hadda waxa uu si toosa u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo ururka Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay doorashada aqalka sare in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay golaha shacabka doorashadiisa in la gudageli doono xilli walba oo loo baahan yahay, balse hadda qorshihiisu uu yahay in uu marka hore soo afjaro ururka Ahlu Sunna, islamarkaana wixii xilligaasi ka dambeeya loo qulqulo loona dhaqaaqo arrimaha doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Qoorqoor hadda uu u diyaarsan yahay gulufka dhan ah wadaadada marka labaad kusoo labakacleeyey dowlad goboleedka Galmudug. Sanad kadib ayay ku soo laabteen gudaha gobolka Galgaduud, waxaana saansaantooda laga dareemay ama ay ka soo bilaabatay deegaan lagu magacaabo Huursho oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Bohol ayay saldhig ka dhigteen, kadibna Guriceel ayay gacanta ku dhigeen. Qoorqoor waxauu ciidamo aada u fara badan geeyey deegaanka Bohol, halkaas oo uu kaga jarayo dhammaanba wax walba oo saada oo u imaan lahaa ururkan Ahlu Sunna. Waxauna ugu talagalay taasi inay noqoto cunuqabatayn rasmi ah oo la saaray. Waxaana dhowaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen hub iyo saad loo waday ururka Ahlu Sunna. Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaana lagu qabtay. Waxauna u arkaa wadooyinka muhiimka u ah oo uu Guriceel ka xidho in ay soo dedejinayso in Guriceel mar kale ay gacanta dowlad goboleedka Galmudug gasho. Dhanka mucaaradka waxay xilligan u arkaan Qoorqoor inuu fahmay dhammaan basiraha ay maleegayeen, uu furfuray islamarkaana meesha ka saaray. Waxayna taasi muujinaysaa inuu ka digtoonaan doono in xitaa ay ku soo baxaan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa rajo xumo baahsan oo xilligan wajahaysa xubno badan oo ka tirsan midowda musharaxiinta, waxaana ugu sii daran kuwa dowlad goboleedka Galmudug hayb ahaan ka soo jeeda, islamarkaana doonayey in kuraasta soo baxaysa ay wax ka helaan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay ka wada hadleen arrimo guulo waaweyn u noqonaya dowladda dhexe ee dalka, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay doonaysaa markan inay xaqiijiso kadib kiiskii badda ee Kenya. Waxaana mar kale Kenya dowladdu doonaysaa dhabarjab weyn inay ku samayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saraakiil ka tirsan kuwa Midowda Afrika waxay kala hadashay AMISOM iyo xilliga ay ka baxayso waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan sanatar ka soo noqday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan kuwa Midowda Afrika. Waxa uu kala hadlay AMISOM iyo kabixitaankeeda gudaha jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee waddanka, islamarkaana AMISOM si tartiib tartiib ay uga bixi lahayd gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika waxay sheegeen in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka waddanka, balse taasi ay u baahan tahay tabaabushaysi wakhti qaata. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tibaaxay in hadda ay u diyaargaroobayaan sida ugu macquulsan ee meesha looga saaraya ciidamada AMISOM. Waxa uu sidoo kale sheegay in sanadkan bilaaban doonaba ay doonayaan in AMISOM qayb ka mida laga saaro gudaha dalka. Xubnahan Midowda Afrika ka socday waxuu wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ciidamada Kenya ugu horreynba sanadka soo socda bilowgiisa laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dalbaday in muhiim ay tahay in ay ka wada hadlaan ciidamadan ka tirsan kuwa Kenya iyo sida waddanka looga saari lahaa. Si gaar ah waxaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya uu u sheegay xubnahan ka socday Midowda Afrika in Kenya xilligan ay caddaysay warkeeda ku aadan badda Soomaaliya, wax walba oo Midowda Afrika dalbaday in wadahadal laga galo lagana heshiiyana ay hadda sheegtay in aysanba u hoggaansami doonin war walba oo ka soo yeera maxkamadda ICJ. Taas ayuu sheegay wasiirka gaashaandhiggu inay farayso dowladda federaalka Soomaaliya in ammaanka jamhuuriyadda laga taxadaro, isla markaana meesha laga saaro ciidamada Kenya. Midowda Afrikana waxay sheegeen intaasi ay muqadas tahay, dowladda Soomaaliyana ay awood u leedahay ciddii ay iska saarayso, iyaguna ay kala shaqaynayaan. Puntland.
Wasiirro ka tirsan kuwa maamulkaasi waxay isugu yeereen ganacsatada waaweyn ee Puntland. Kulan aan caadi ahayn ayay yeesheen, waxayna wasiiradan Puntland oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta u sheegeen ganacsatada dowlad goboleedka Puntland in xaalku uu ku xun yahay madaxtooyada, islamarkaana qorshayaal badan iyo qarash dhinacyo kala duwan ay ka sugayeen Imaaraadka Carabtu hadda uu muuqdo mid aan u soo socon dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa dhowaan waxa uu ka dalbaday ganacsatada inay bixiyaan canshuurta, isagoo tibaaxay in ganacsatadan canshuurta bixinin iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Waxa uu tibaaxay hadalkaasi inuu ka keenay xaaladda adag ee dowlad goboleedka Puntland wajahayo, waxauna shaki ka muujiyey Imaaraadka iyo Qatar inay isugu lagudowdeen, islamarkaana markan ay dowladda Soomaaliya si toosa u garab istaagayaan. Ururka Daalibaan waxay u muuqdaan in markan aysan maamuli karin waddanka Afghanistan. Ururkan Islaamiga ayaana gudahooda waxaa ku yimid dildilaac weyn dhowr bilood oo ay joogeen madaxtooyada Afghanistan. Magaalada Kaabuul iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi waxay u muuqdaan kooxda Daacish in ay saameyn weyn ku yeelatay, waxaana dhaca qaraxyo lala eegto xitaa iyaga madaxdooda, taasi oo muujinaysa inaysan awoodu lahayn inay isku sii hayaan dadka reer Afghanistan, islamarkaana horu socod ka sameeyaan dhanka dowladnimada. Wadamo badan ayaa u gacan haadinaya, balse dhaqankooda ayaa waxa uu farayaa guud ahaanba caalamku inay ka soo horjeestaan, dalbadaanna dowlad toosa in loo dhiso waddanka Afghanistan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.